Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayaa lagu soo waramaya inuu faahfaahin dheeraada ka bixiyey heshiis maamulkiisa uu la gaaray dowladda Imaaraadka Carabta. Faahfaahin warka ku saabsan waxaa nooga soo diray magaaladaasi Gaalkacyo wariyahayaga Cabdinaasir Maxamed Cali.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo safar ugu maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay heshiis lagu ballaarinayo dekedda magaalada Boosaaso, kaasoo uu la soo galay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Ay noo tahay farxad weyn maanta inaan kusoo laabano dalka, gaar ahaan caasimadda gobolka Mudug ee Gaalkacyo, anagoo ka nimid socdaal muddo maxaan meenaya usbuuc ku dhow ayaanu waxaanu ku maqnayn waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya. Hadda aan soo marnay, muhiimadda kolley aan u baxnayna waa la socotaan bilata, waxay ahayd saxiixii heshiiskii ballaarinta dekadda Boosaaso oo bishii 6dii bishan Abril ka dhacay magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Heshiiskaas oo ah ballaarinta iyo weyneynta iyo dekadda Boosaasood oo runtii ah mashruuc aan is leenahay wax badan buu kusoo kordhinaya dalka, gaar ahaan kor u qaadidda kaabayaasha dhaqaalaha dalka iyo ganacsiga iyo wax soo saarka iyo shaqa abuurista intaba, insha Allah rajeynaya.
Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa guud ahaan shacabka Gaalkacyo kula dardaarmay in laga shaqeeyo amniga iyo xasiloonida magaalada.
Waan ku faraxsanahay gobolka oo degan oo nabad ah inaan nimaadno, gaar ahaan magaalada. Intii shaqadaa qabateen runtii aad baan ugu hambalyeynaya, uguna bogaadinaya, uguna ammaanaya. Waa intaasood kala sii dhawaataan oo in lasii wado. Magaaladani waxay u baahan tahay nabad iyo horumar. Colaad iyo shidadkana way kasoo daaleen, cid xiisa u qabtana inay jirto umalayn mayo. Marka waxaan labada dhinacba ugu baaqayaa inay nabadda ka faa'iidaystaan, inay horumarka magaalada laga shaqeeyo, in dadkan walaalaha ahi ay nabadgelyo iyo wadajir iyo midnaba ay ku wada noolaadaan, insha Allah ayaan rajeynaynaa. Annaguna wixii naga aadan arrintaas waa ka qayb qaadanaynaa, waana rajeynaynaa insha Allahu inay magaalada colaadu inta ay ku dhammaato.
Cabdinaasir Maxamed Cali, Telefishinka Qaranka, Gaalkacyo.